Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xisbiga Wadani oo diiday inuu saddex xubnood kusoo darsado wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo soo saxiixaya ama soo dhammaystiraya heshiiska aqoonsiga Somaliland ee ay kala saxeexanayaan wadamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Iyo dhinaca kale, kulan caawa loogu qabtay madaxtooyada oo looga arrinsanayay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo ay markaa xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland loogu qabtay si ay xubno markaasi ugu darsadaan wafdigaasi, sidoo kalena wadatashi markaa halkaa loogu yeedhay oo la sheegay in xisbiga Wadani uu kasoo qeyb geli waayey oo uu diiday. Iyo dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee sida cad u diiday heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, ninkaasi oo la idhaahdo Inacaateeye Fariid, oo aynu ognahay in uu xilkii wasiirnimaba iskaga casilay, diidmo qayaxana ka muujiyey aqoonsiga Somaliland oo xisbiga Wadanina ku biiray, ayaa afka furtay. Mar kale ayuu baanay oo uu faanay, waxaanu ugu baaqay wasiirada kale ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inay tallaabadiisa kala qaadaan oo ay kasoo yaacaan, buu yidhi, xukuumadda Somaliland, xisbiga Wadanina ay yimaadaan halkaasoo markaa isku urursadeen aqoonsi diidkii iyo markaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland xubnihii kasoo horjeeday oo dhan oo halkaa isku bahaystay. Iyo dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya oo diyaaro helikabtar ah oo hubka buuxo u geysay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa dhacdadii labaad ee diyaarad hubsida u geeyaan marka Al-Shabaab, iyaga oo marmarsiiyo ka dhiganaya way luntay. Iyo dhinaca kale, dowladda Taiwan oo lacag dhan 22 milyan ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu dhisayo cisbitaal weyn. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee iyada oo hadda ay socoto qabanqaabada wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo u kicitami doona caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo ay ku kala saxeexanayaan labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya heshiiskii qarniga ee caalamka oo dhan markaasi ka yaabiyey ee falaqaynta badan 9kii bilood ama 10kii bilood ugu dambeeyey caalamka o dhan ay falaqaynayeen saxaafadiisa oo dhami oo gilgilay caalamka oo dhan ayaynu odhan karnaa. Heshiiskaasi oo marka hordhiciisii ama MOU-giisii ay Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen bishii koowaad kowdeedii sanadkan 2024 ayaa hadda lasoo dhammaystiraya. Waxaana socda markaa Somaliland gudaheeda wafdiga ballaadhan ee soo saxiixay heshiiskaasi ayaa hadda la qabanqaabinaya, iyada oo markaa dhammaan dee xubnaha kala duwan ama waxaan oran karaa qaybaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, ha ahaata markaa xukuumadda, dhinaca xisbiyada mucaaridka, dhammaan golayaasha kala duwan ee markaa dowladda Somaliland, yacni iyo qaybo kale oo markaa ururada siyaasadda kamid ahaan doona, iyo markaa dee qaybaha kale bulshada. Waxaa la sheegay in ay matalaad ku yeelanayaan si Somaliland oo dhan oo markaa qaybaheedii kala duwanaa ay ka koobnayd oo dhan ay markaa usoo wada saxeexdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, goobjoog uga ahaadaan oo ay markaa qalinka ku duugaan heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siinayso dalkaasi Itoobiya, ay noqonayso wadankii koowaad ee dib u aqoonsada Somaliland. Haddaba qabanqaabadaasi ayaa la sheegay in dhammaan xisbiyada mucaaridka lagu casuumay in markaa xisbi walba ugu yaraan laba ama saddex xubnood uu markaa soo dirsado, kuwaasi oo ka mid noqon doono guddida ama wafdiga ballaadhan ee soo saxeexaya heshiiskaasi. Haddaba casuumaadii loo fidiyey xisbiyada mucaaridka ayaa la sheegay in xisbiga Wadani uu gaashaanka ku dhuftay oo diidmo cad markaa ka muujiyey in ay usoo dirsadaan xubno u matala xisbiga qaranka markaas dee Wadani, in xisbiyadii qaranku ka mid yahay oo qarankii Somaliland buu ka mid yahay. Markaa danihii qaranka halkii go-aanka lagaga gaadhayay markaa dee aqoonsigii aynu sugaynay 32-ka sannadood, waarkaalaya xubno ku yeesha oo aynu markaa soo wada saxeexne, ayay diideen baa layidhi. Wararkaana soo gaadhay caawa ayaa waxaa la sheegayaa in kulan ballaadhan oo madaxtooyada lagu casuumay markaasi xisbiyada mucaaradka oo markaa dee halkaana lagu lafagurayey.
Cidda uga qeybgeli doonta markaa kulanka ballaadhan ama heshiiska dee taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya kala saxeexanayaan ayaa lagu falanqeynayay. Way diideen xitaa, waa la yidhi, inay shirka cid usoo dirsadaan oo markaa ay u matalaan. Hadhowna waxay oran doonaan anna lagama tashanin moogta, meelaha iyagoo la wareegeed arki doontaa marka lasoo saxeexo heshiiskaasi inay yidhahdaan wana laga tegey. Marka waxaa muhiim ah in la ogaado oo warar xogogaalo moogtay sugan ay sheegayaan in ay iyagu imikaba, waynu ogaadaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, imikaba iyagaa diiday inay xubno ku darsadaan xisbiga Wadani oo markaa u matala wafdiga ballaaran ee markaa soo saxeexaya heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigii UCID way joogaan, ururadii way joogaan, laakiin iyagu way diideen inay markaa wax xubna ah soo dirsadaan oo u matala. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa ku kalifaya marka haddaba, iyadoo xisbi qaran uu yahay dee Wadani oo Jamhuuriyadda Somaliland ay xil ka doonayaan, in haddana meeshii danta qaranka guud dee lagaga hadlaye, hadafkii aynu dhowr iyo 30-ka sannadood soo sugaynay ahayd aqoonsi inaan helno, oo maanta ay tahay maalin ay reer Somaliland oo dhan wada faraxsan yihiin, in ay markaa ka qayb galaan heshiiska la saxeexayo oo goobjoog ka ahaadeen? Maxay u diidayaan? Maxay uga moogtahay dee uga diidan yihiin ee ay markaa uga xasaasiyoonayaan in ay markaa ka qayb galaan dee ama goobjoog ka ahaadaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland goobta lagu jaangoynayo ee markaa go-aanka lagaga gaarayo? Taasi waxa simple answer ay noqonaysa ama jawaabta fududi marka la eego xubnahan horta bal ku jira Wadani aynu eegno. Waxaa shalay toola hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ina Caateeye Fariid. Waa ninkii markaa markii heshiiskan aqoonsiga MOU la saxeexay iscasilay ee yidhi anuu ma ogoli aqoonsi Somaliland ee heshiiskaasi waan kasoo horjeedaa, ee go-aanka cad qaatay. Waa kii xisbiga Wadani baa u yeedhay oo imika uu ka mid yahay sayn ognahay. Shalay buu hadlay, go-aankiisi inuu ku saxsanaa buu markaa haddana uu ka hadlay. Wuxuu yidhi anugu inaan iska casilo dowladda ama xukuumadda Somaliland, yacni waan ku saxsanaa tallaabadan qaaday buu ku leeyahay. Waxaanuu yidhi waxaan ugu baaqaya wasiirada kale inay iscasilaan. Tani ayaa waxay tahay markaa mudaharaad, waa jawaab uu bixinaya xisbiga markaa dee Wadani oo ah aqoonsigii dee Somaliland inay kasoo horjeedaan, dhambaalkaasay dirayaan. Dee horena way uga soo horjeedaan oo iminka ninka wasiirka ee diiday aqoonsiga Somaliland ee aynu ognahay marka inuu dee hadafkii iyo himladii reer Somaliland uu kasoo horjeestay halkii lagu rumeynayay iyo heshiiskii lagu rumeynayay, waa u yeedhaan kadibna u gacan haadiyeen. Iminkana wuxuu ka mid yahay xubnaha jaangoynaya ee markaa ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka aqoonsiga Somaliland ee ay wado Jabuuti. Ismaaciil Cumar Galana dabada ka riixaya, ragga qadaraasyada loo soo dhiibay ka mid yahay ee markaa Wadanina marka ay soo dhaweysteen. Sidoo kale xubno badan oo kale ayaa ku jira oo ninka moogtay tusaale ahaan warfaafinta u qaabilsan, xogeyaha warfaafinta Galaal oo kale, waa kii doodo badan oo ka qayb galay sheegay inaanay aqoonsiga Somaliland aqbalaynin, diidan yihiinoo imika aanay dooneynin. Yacni warkoogu wuu cad yahay. Marka imika yani wax la yaab lamahaba las odhan karay dee, laakiinse dad badan reer Somaliland ah oo weli unuun wax ka sugaya islahaa maogtay Wadani malaha wuxuu aqoonsi iyo Somaliland buu aaminsan yahay ayay markaa iskaba raaciyeen. Waxaana hadda si cad oo badheer hadda u sheegeen inaanay ka qaybgelaynin goobta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusayo. Sidoo kale dee buugooga siyaasadda ay daabaceenba way ku qoran tahay inay yidhaahdeen annagu aqoonsigii waxaan ka raadsanaynaa Soomaaliya, wadahadalkii Soomaaliyan dib u furaynaayo, danaha oo dhammi Soomaaliya nagaga xidhan yahay bay yidhahdeen. Mabay qarsanba, Soomaaliya dana inagaga xidhiirna ma jire. Wadahadalkuna 2012-kii sidii Xirsi iyo in Cabdilaahi muxuu Cumarkii wasiirkii warfaafinta ahaa iyo dee Ciro oo markaa haystay baarlamaanka, wadahadalkii ay fureen dee guuldaro iyo markaasi jab iyo hoog baa Somaliland kasoo gaadhiyay, in diyaaradaheedii hawadeedii markaa xoog lagu qaato, in markaasi hadda ganacsigeedii kolba xayiraad ay saarayso Soomaaliya markii ay kumeelgaadh ka saareen, ilaan kumeelgaadh ba xitaa ahayd oo Qaramada Midoobay moogtay dowlad ahaan waxa umay aqoonsaneen, TFG baa la odhan jiray. Iyagaa markaa yidhi waan wada hadlaynaayo, dee Xirsi iyo moogtay in Cabdilaahi Cumar iyo Ciro ay wadahadallada iyagaa furay oo Soomaaliya inoo furay oo markaa hogga inagu riday oo maamul goboleed inaga dhigay, iyadoo caalamku si isku mida inoola macaamilo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo moogtay Somaliland. Iyagaa yidhi annagaa ka mida. Wadahadaladii waqtigaa la furay iyo godkii lagu riday ayay markaa haddana ajandaha balakhri buugga siyaasadda ee markaasi Wadani uu soo daabacay waxay yidhaahdeen inaan Soomaaliya la hadalno, wadahadal la galno ayay ku darsadeen. Qodobadaasi ayaa ugu muhiimsan. Saa darteed bay u diidayaan inay ka qayb galaan heshiiska aqoonsiga Somaliland ee markaa Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay kala saxeexanayaan. Wagaag, dhinaca kale, dowladda Taiwan ayaa lacag dhan 22 milyan oo dollar markaa hadda ku maalgelinaysa oo ku caawisay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo loogu dhisi doono cisbitaal weyn oo markaa qeyb weyn ka qaadan doona dhanka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ka caawin doona. Waxaana la sheegay maalgashin ama moogtida caawimaadkani inuu yahay mid taariikhi ah.